Haweeneydani waxay aragtay ninkeeda oo Facebooka ku khiyaamaya, bimacnaa haweeney kale la sheekaysanaya oo tiisa damcaya inuu la tartansiiyo. Cashar iyo darsi laba ilaawaana ayay u dhigtay iyadoo si xikmadaysan u taxadaraysa. Casharkani ama qisada tani dumar badan ama qoysas badan ama noolo badan ayay faa'iidooyin iyo cibrooyin kala duwan siinaysaa, cashara ka qaadanaya. Haweenayda tan ninka qaba waa isguursadeen jacayl sannado qaatay kadib. Xiriirkooda wuxuu ahaa mid quruxsan oo uu hogaaminayo kalsooni la isdhaafsanayo iyo jacayl weyn. Haweenayda tan weligeed maskaxdeeda kuma soo dhicin maalin maalmaha ka mid ah inuu ninkeedu khiyaami doono. 5 sano kadib guurkoodii waxaa u dhashay oo reerka kan u jooga waa wiil iyo gabadh. Maalinkii dambe hooyadii gabadha tan dhashay ayaa gabadheeda soo booqatay, waxayna gurigeeda joogtay dhowr maalmood. Hooyadani waxay dareentay inta guriga gabadheeda ay joogtay in ninka gabadheeda uu samaynayo dhaqamo ka qarsoon gabadheeda, tilmaamo nin jacayl bannaanka ah jilaya ayay ka aragtay hooyada tan. Hooyadii maalintii dambe gabadhii bay la hadashay, arrintaas bayna ku soo qaaday, waxayna ku tiri: gabadhaydii ay ninkaada inta badan madaxiisu wuxuu ku fooraraa intaan arkayay saacadaha dhammaan taleefankiisa. Gabadhii baa jawaabta waxay ku tiri: hooyaday garan mayo, laga yaabaa geen inuu ka dhex ciyaarayo ama arrin kaloo noloshiisa muhiim u ah uu ka faa'iidaysanayo. Waxay ku tidhi: gabadhaydiyey, mailaa xadkan ayaad moognaani ku sugan tahay? Waxay tidhi: ninkayga ka shakin mayo, naftayda unbaan ka shakinayaa, waa lamaanaha naftayda. Hooyadii baa tidhi: xaqiiqatan fikir la'aantaadan iyo fahamkaadan xun way dhacdaa inuu ku sahlado sheeko beenan oo kuu ciyaaro, kadibna shucuurtaada uusan ka fakerin oo uu la sheekaysto cidda uu doonayo, ayay hooyadii ama sodohdii tiri. Gabadhiiba indhaha kor u taagto waxay tidhi: ayuu la sheekaysanayaa? Waxaan u malaynayaa hooyaday inaad khaldan tahay. Haah bay tidhi, ilaahay baan ka filayaa khalad inuu noqdo fikirkaygan, laakiin mustaqbal xun baa ii muuqda. Maalinkii dambe hooyadii ama sodohdii guriga waa ka tagtay, wayna laabatay, booqashadeedii waa u dhammaatay. Markuu ninkeedii seexday ayaa gabadhii waxay damacday inay hubsato hadalka hooyadeed ay uga tagtay, waxayna doonaysaa inay u muujiso hooyadeed khaladkay ka fahantay ninkeeda. Taleefankiisii bay soo qabatay intuu hurday, waxayna isku dayday inay furto, laakiin lambarkii sirtaa ku xirnaa horay buu uga beddeshay, iyadoo horay u taqaanayba. Halkaas ayay haweenayda tani ka bilowday feker oo ay ku fekerto hadalkii hooyadeed, ayna dareento cabsi oo sababtu baasweydka xataa u beddesho waa maxay. Maalinkii dambe gabadha tani waxay iska muujisay inay doonaysay saaxiibadeeda shaqada inay la hadasho. Taleefankayga bay tidhi, xaajigaygu lacag kuma jirto ee taleefankaada ii dhiib. Ninkii intuu hal mar booday oo taleefankii furay ayuu gabadhii qacanta ka saaray iyadoonba dalabka ii fur ka codsan, isagoo ujeeddadiisuna tahay inaysan dareemin lambarkii sirtaa taleefanka ku xirnaa beddelka uu beddelay. Hase ahaatee horay ayay iyadu u ogaatay oo asagu weli ma fahmin. Taleefankii bay ka qaadatay iyadoo wacaysa saaxiibadda ay shaqada ku yihiin wadaagga. Kadibna waxay gashay qolka jiifka, waxayna iska muujisay sida iyadoo qof la hadlaysa. Intay markay ka qarsoontay ninka taleefankii jartay, waxayna doonaysaa sirta qarsooni inay soo saarto. Markaas ayuu ninkii dareemay cabsi, isagoo ka cabsi qaba inay xaaskiisu baarto taleefankiisa, laakiin xaqiiqatan si deg deg ay waxa u furtay maasanjirka qaybta Facebooka la iskala soo hadlo. Mase waxay aragtay sheekooyin jacayl oo la jilayo qof magacaan caddayn la baxay, hadalla macmacaan baa laysu dirayaa. Fariimihii la isdhaafsaday ayay akhrisay qaar ka mid ah, waxayna markii dambe u soo celisay iyadoo degdegaysa ninkeeda taleefankiisii, waxna ma dareensiin. Ninkii markaasi xoogaa naftiisu waa degtay, wuxuuna aaminay xaaskiisu inaysan waxba baarbaarin, taleefanka ay sheegaysa oo keliyana wacday. Maalinkii xigay hooyadeed bay wacday iyadoo shaqada joogta, waxayna u sheegtay: waan baaray bay tiri, ninkayga wax khalad ah iyo khiyaano aan ku arkay ma jirto, hadalla haween ay isdhaafsadeen waa jiraa, laakiin bay tiri arrintaasi wax laysku mashquuliyo wakhtigana lagu dayaca ma ahan. Gabadhii iyadoo waxbaa u qarsoono fikrad ayay soo degtay, waxay doonaysaa ninkeeda inay u dhigto cashar laba ilaawaana noloshiisa gudaheeda. Xaqiiqatan waa u dhigtay. Waxay samaysay Facebook bay furatay gooniya, magac nin bayna ku qoratay oo ay soo caariyeysatay. Kadibna ninkeeda Facebookgiisa ayay ku darsatay, hase ahaatee muusan aqbalin. Fariin bay u reebto, waxay ku tidhi: haddii aan haweenay ahay waad i aqbali lahayd soo ma ahan, laakiin waa ka xumahay nin baan ahay. Yaa weeye ayuu yidhi, maxaase doonaysaa qofkaanow ila hadlaya? Waxay ku tidhi: waxaan doonayaa inaan ku dilo, waxaad tahay nin xishmad iyo akhlaaq aan lahayn. Waxaan akhriyey sheekooyinkii adiga iyo xaaskayga dhex maray.
Nin haweenka la qaba ka daba qaraabtaana tahay. Wuxuu ku yidhi, xaaskaada aan la sheekaystay waa tuma? Waxay ku tidhi, xaaskayga oo keliya, iyadoo isticmaalaysa magacnimeed. Lama sheekaysatid kaadaan doqonkaayow, gabdho badan oo la qaba imisa ayaad la sheekaysataa? Waxay ku tidhi, xaaskaygu waa heblaayo hebel, magacii ula sheekaysanaysa iyadoo u sheegtay. Markaasuu xoogaa fakaray, kadibna wuxuu is yidhi arrintaa waa iska ciyaar, muhiimadna ma siin. Sheekadiisii khaaska u ahayd inuu sii dhammaystirto sii wata ayuu guda galay. Farriimo kalea u soo dhacay oo ay u soo dirayso iyadoo nin magaciisa isticmaalaysa. Wuxuu ku yidhi, gabadhaasi waa wada sheekaysanay, laakiin iima sheegin in la qabo. Waxay igu tidhi, layma qabo, ninna melihi. Haah bay tidhi, waan ogahay, sababtoo ah waa qof xun oo adoo kalaa. Waxaana soo ogaaday kulan kasta iyo war kasta oo idin dhex maray, waana kaa takhallusi doonaya. Ogow ninka ka daba wareegta dumarka la qabo. Gurigaada waan garanayaa, meesha shaqadaada waan garanayaa, xaaskaada magaceeda waan garanayaa, xitaa xaaskaada meeshay ka shaqayso waan garanayaa, wiilka iyo gabadha idiin jooga magacooda waan garanayaa. Wixii oo dhan ilaa iyadu way taqaanaaya ayay u daldashay oo u sheegtay. Xitaa waxay u sheegtay waalidkiis magacyadooda iyo xaaskiisa waalidkeed. Arrintaas ujeedka ka leedahay waxa weye si u rumaysto, cabsina u dareemayo carar. Waxayna ku tidhi, haddaad xaaskayga mar labaad la sheekaysatid kuna fakartid, adaa ka shallayn doona. May fahamtay? Ayay warkii ugu soo gebagabaysay. Halkaas laga bilaabo markay wax walba u sheegtay, ninkii cabsi buu dareemay xaqiiqatan. Ugu yaraan amay xaaskaadii ogaataa ayuu isdareensiiyey oo mushkiladii bilaabataa. Wuxuu go'aansaday markii dambe inuu haweeney la sheekaysanayay baloog saaro, dhileedna ugu daro, saaxiibnimadana kala noqdo. Naftiisa ayuu ballan la galay inuusan gabar dambe la hadlin. Fobiya ayuu gabdhihii ka qaaday cabsi oo mid la qabo inay masana soo raadsato ayuu ka cabsanayaa. Xaaskiisii kor bay ka fiirinaysaa ilaa iyadaa waxoo dhan soo abaabushay. Qolka kale ay ku jirtaa, jawaabihiisay ku farxaysaa. Xaaladdu meeshay marayso ayaa ka farxisay. Fikraddeedii inay u hergashay ayay aamitay. Halkaas ayayna oga reebtay haweenaydii uu damcay xaaskiisa inuu la tartansiiyo ama uu ku khiyaamo. Haweenku haddii ay damcaan khatar ku timaada xiriirkooda inay difaacaan, xeelad kastay adeegsanayaan, xitaa xeeladaha qaar ee uu shayddaankuusa ku fakarin ayay intay ku fakaraan si xiriirkooda iyo qoyskooda u ilaalsadaan bay ku dhaqaaqayaan, sida haweenaydan oo kale. Markii dambe ninkii wuxuu noqday nin hayinah oo isbedelay oo maasha Allah u noqday. Aad baad u mahadsantihiin. Qisadaani inay idin soo gaartay waa filaynaa, fikirkiinana waa ka dhiiban kartaan. Baaraka allahu fiikum.